Iyo Masar ayaa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba Muqdisho si weyn looga dareemi doono soo dhaweynta madaxdaasi. Sidoo kale madaxda ayaa la sheegay in loo ridi doono madfac aada u weyn oo mid walba si weyn loogu soo dhaweynayo, Soomaaliyana ay rikoor weyn ay jabin doonto. Sidoo kale gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba madashii ama shirarkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya ee maamul goboleedyada qaybo ka mid ah iyo dowladda federaalku ay ku shirayeen iyo qodobadii ay kasoo saareen ayay si weyn uga soo horjeedsadeen xubnaha kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ku tilmaamay inay tahay arrin Xasan uu gebi ahaanba dastuurkiina ku tuntay, gebi ahaana dalkii xukunkiisa uu maroorsaday, wadatashigai qaran iyo tanaasulkiina uu gebi ahaanba meel iska saaray, iyagoo sheegay arrintaasi inay Soomaaliya burbur u horseedi doonto maadaama madax sare ay ka maqayiin sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Somaliland xisbiga Wadani ayaa ku dhawaaqay tallaabo aada u culus oo ku sheegay xilka hadduu ku guulaysto xubin kasta oo ka mid ahaa gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo $150 mushaarkiisu ah in mushaarkiisa la gaarsiin doono $400. Arrintaasoo gebi ahaanba shacabka Somaliland si weyn ula riyaaqeen. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba diiday inay Etoobiya ay ku yeelato qolo dulmeeraha doorashooyinka Somaliland ka dhici doona, iyagoo ku sheegay Etoobiya inayna dhexdhexaad ka noqon karin doorashooyinka ka dhacaya Somaliland, maadaama dhowaan diblomaasi u hadlay dowladda Etoobiya uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi wax caqabada ayna u arkin ku yihiin xisbiga Wadani, dowladda Itoobiyana ay xaqiijisay soo bixitaanka Muuse Biixi Cabdi, Itoobiyana ayna wax walaaca u arkin inuu Muuse dhici doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waan usoo laaban doonaa dibadbaxyada waaweyn ee qowmiyadda Axmaaradu ay bilowday ee dal iyo dibadba isku xiran ee lagu doonaya ciidamada Etoobiya in ay kaga soo baxaan ama ciidamada dowladda aandhaho ciidanka Abiy Axmed ay kaga soo baxaan deegaanka Axmaarada lagu doonayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si deg deg ah iskugu yeedheen baarlamaanka dalka Etoobiya oo shir deg dega ka yeelanaya xaaladda dalka Etoobiya iyo xaaladan cakiran ee siyaasadeed ee dalku uu lugaha la galay. Marka Abiy Axmed waxaa laga baqayaa, maadaama xoogag Axmaaro aada u kacsan ay baarlamaanka ka mid yihiin, in fawdo weyn ay dhacdo oo ra-iisul wasaaraha xataa waxaa leeyahay xubnaha soo jeedinta codadka la siin doono qaybo waxaa ka mid ah dhihi doona ra-iisul wasaare xilka iskaga deg ama dalka si deg dega si loo dejiyo, sidii Xayla Maryam uu isu casilay adna isu casil. Marka hawshan ma laga yaaba Abiy Axmed inuu baarlamaanka ugu hoggaansamo?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed u malaymaayo inuu baarlamaanka ee dalka Etoobiya uu hoggaansami doono, sababta waxaa leeyahay baarlamaanka gacanta ayuu ku hayaa, cidna ka daba hadli kartaan ma jirto. Marka baarlamaanka Etoobiya oo baarlamaanada ugu tirada badan dalka Etoobiya, oo markaasi baarlamaanada intooda badan aada u yar yihiin markaa u fiirsa, laakiin baarlamaanka dalka Etoobiya dhowr boqol oo askari, dhowr boqol oo xildhibaan ayay gaarayaan. Marka ilama ahin maanta intay soo jeediyaan Abiy Axmed inuu xilka iskaga dago inuu ka yeeli doono. Midda kale, iskugu yeeritaanka iskugu yeeray kol baa warbixin cusub ayuu baarlamaanka ka hor sheegi doonaa, waana wax u qarsoon oo Abiy Axmed lama oga, inkastoo xaalad dalka meesha ay marayso, dagaalka haysto iyo caalamka sidoo u go'doomiyey iyo waxyaabo badan oonu ka hadli doono loo malaynayo. Haddana Abiy Axmed dowladdiisu ma fadhido, cadow badanna adduunka ay ku yeelatay, wadamada deriska cadow ay ku noqotay dhammaan. Waxaa waaye cid walba oo markaasi kasoo horjeeda Abiy Axmed, ama gudaha dalka Etoobiya ha noqoto, ama wadamada deriska ha noqoto, ama dowladaha shisheeye ayagu diidan dhaqamadiisa ha noqotee, way soo kordhaysay muddooyinka lasoo dhaafay. Ilaa labadii sano ugu dambeysay cadaadis badan oo Abiy Axmed la kulmay, haddana wuu isdabaalinayay, macalinka ayuu iska dhigayay. Marka haddii wadamada Carabta oo kale nin kasoo jeeda oo yahay, mar horaa kacdoon iyo wax lagu kicin lahaa, laakiin de ninkan waa nin dabada la gelayo nimankii waxaa la yidhaha Tel Aviv iska lahaa ayuu dabada la gelaya. Marka taas ayaa marka dhibaatada keentay oo hadda wadamo taageersan Belarus kale iyo wadamo kaloo taageersanaa la helay oo ku qanacsan, Imaaraadka kale hoos kala socdaan. Marka wadamo badan ayaa markaas doonaya oo micnaha Abiy Axmed inuu iska sii joogo, laakiin xaaladdu ma sahlano hadda, go'doonka iyo dhibaatada iyo silca hadda uu ku jiro qof walba ujeedaa, dhaqaale la'aanta uu ku jiro, IMF oo lacag u ballan qaad ilaa hadda may siinin. Gudaha dalka Etoobiya wax soo saar ma lahan, wixii la dhoofin jira meesha way ka baxeen.
Xaaladdu cirka ay soo sheegatay. Marka Abiy Axmed waxaan u malaynaa baarlamaanka maanta uu hortegayo inuu fashil uun ka sheegi doono ama gabagabadii waxyaabihii markaasi uu soo sameeyey inay cilad ay ku timiday ama heshiiska amniga oo fashilmay ama maxaaradii iska celinteeda fashilantay iyo waxyaabo kaloo fara badan ay ka hor sheegi doonaa sidan isla yeeshado.
Waa maasanta Gooniow. Ee su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare, waad fashilantay, adduunka waad naga soo xidhay, Etoobiya taariikh aan lagu aqoonin baad u qortay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka deegaanka Axmaarada haddii lagu fashilmay oo ciidanka dowladdu ay ku guuldaraysteen inay difaacaan, maxaa wada hadalla degdega ood wax walba kaga tanaasulaysa aad u samayn laadahay ayaa kamid. Waxaa kamid ah shirweynaha qaran ee isdhexyaaca badan ka jiray, qoomiyad kasta fikrad gooni ay wadato ee maaragtay aan sal iyo raad lahayn, qoomiyadaha qaybo kamidana aan waxba laga weydiinin. Shirweyne qaran sidiisa markii la qabanayo, Gooniow, waa in ummadda dalkaasi ku wada nool ee sida cayiman ay arrintan u wada saameynayso ruux walba ra'yi wax laga weydiiyo. Laakiin Abiy Axmed ee dad yar yuu soo xushay, sida dowlad deegaanka Soomaalida kale walaad xisbiyada mucaaradka way qayliyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dad yar ayaa lasoo xushay, waad ogeed odayaasha deegaanka Soomaalida ka biyo diideen, laakiin dee dad xoog lagu keenay oo barnaamijyo aan xataa aan ogeyn waxa meesha ka soconaya ayaa lasoo xulay. Tigray dad lagama soo xulin, waa qowmiyadan oo Etoobiya saameyn weyn kule, waxna lagama weydiin, lamana tegi karo gobolkoodii. Axmaaradii dhulkoodii lama tegi karo. Haddana waxaa leeyahay dad inay matala annagu waa meel un ka keenayna kol Addis Ababa dhexdeeda laga qoro. Oromada saas oo kaleeta, qowmiyadaha kalena qaybo kamid ah saasa jirta. Itoobiyana Abina wuxuu leeyahay wada hadal qaran oo adduunku makhraati ka yahan sameynaya, waxaasoo dhan baa la weydiinaya. Abiy ma kula tahay isagoo dhiiqadaas lugaha kula jiro inuu ka jawaabi karo ama wax dadka Itoobiyaanku qanciyey inuu keeni karo?
Ma keeni karo. Sababtu waxay tahay dadkan oo wax u sheegayo way ogyihiin Abiy Axmed wuxuu yahay dhaqamadiisa. Midda kale, qowmiyadaha intooda badan ayagaas xukumo, amarka Abiy Axmed kuma shaqeeya. Hadda Amxaaradoo kale ma yeelayso shirkaas, waxaan kaloo yeelaynin Tigreega ma yeeli doonaan, qolooyin kaloo dalka Etoobiya ka tirsanna maba yeeli doonaan, oo sida hadda Gambeelaha qolada la yidhaahdo xuduudka Suudaan degan oo asalkooda yidhahdo dad Suudaaniyiin ah ma yeeli doonaan. Marka Abiy wuxuu keliya ku dulmeeraysanaa Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo xoogaa yidhahdaa imaada iyo shirweyne qaranaa jiro iyo waxyaabahaas ku madadaaliya. Laakiin u malaymaayo intuu iskugu yeero shirweyne qaran oo dhexdhexaad loo yahay la iskugu imaado, la iswada aamino inuu meesha ka jiri doono. Dowlad deegaan kale haddii aan fiirno, dad lasoo joogay oo odayaal mushaar ka qaata sida la sheegay dowladda Etoobiya ayaa la isugu yeerayaa, kadibna Oromo iyo Amxaari iyo waxyaabo kale lagu dhex qarina. Markay meesha tagaan kadib waxaa la dhihi karaa dadkan ayaa go-aan idinka gaaray, idinka go-aankiina ma shaqeynayo, saxiiyo been ayaa markaas
ama codkaa looga badanaya.
Codkaa looga badanaya. Marka waxyaabo badan oo siyaasad oo qalafsan ayuu Abiy Axmed wadaa. Dee ciddii aaminto Abiy Axmed ka hoos dhawaato ama soo jiidato ama soo dhawaysato ayuu dhib u geysan doonaa. Laakiin ciddii fahanto oo sida hadda nimanka Tigreega iyo qolooyinka kale Amxaaradoo kale way fahansan yihiin, wayna diideen dhaqamadiisa. Shirar intaasoo mar ku baaqay way ka diideen, way ogyihiin marka lugooyada Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa iyo ballankabaxyadiisa la socdaan. Waxaa kaloo diideen jabhadda ONLF oo iyada markaasi xisbi noqotay, inkastoo ay hadda ballanqaadyada wixii loo sameeyay nafteeda looga baxay oo aysan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan, oo hadda dagaal ay ka xigto in Abiy Axmed loola shiro. Marka xaaladdu ma sahlano, Cagjar iyo Canfarta iyo dad kaloo maxaan aan badnayn ayaa meesha la isku yeeri doonaa iyo Oromada qayb ka mid a. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa lama garanayo, laakiin mid loo dhan yahay oo Etoobiya u dhan tahay oo wanaag ka soo baxay meesha ma imaan doono shida usoo jeedno.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale xogaga Faana iyo dowladda Etoobiya ayay weli dagaallo culus dhex marayaan. Faana ayaa ku dhawaaqday inay maxaabiista ay hayso ay tiro aada u badan yihiin, aynana awoodin inay siiyaan gebi ahaanba dadkaasi waxay quutaan. Faana ayaa u dirtay hay-adaha xuquuqul insaanka inay si deg deg ah usoo gaarhaan maxaabiistan, ay gargaar la soo gaarhaan, maxaabiistanna ay ku hayaan goob nabdoon oo deegaanka Axmaarada. Faana ayaa ciidamada ay qabatay baa la sheegay intii uu dagaalku socday inay tira ahaan aada u badan yihiin. Maalin keliya ayay Faana sheegtay inay 3000 oo askari ka badan waxayse soo dhibaya wax gacanta lagu dhigaba ay ahaayeen. Ciidanka dowladda Etoobiya oo guuldarro weyn ka soo hoyay dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada oo marba marka ka dambeeya isu dhiibaya intooda badan ciidamada Fano ayaa hadda wajahaya wejigabax weyn, iyadoo dowladda Etoobiya ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wado gebi ahaanba meelaha ay Faanadu ku xoogan yihiin. Sidoo kale shacabka deegaanka Axmaarada ayaa bilaabay dibadbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan ciidanka dowladda Etoobiya ee duqeymaha ka wada gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa cadaadis la kulmaya iyadoo ay dalalka Maraykanka, UK iyo gudaha Itoobiyaba Dibadbaxyadaasi si weyn looga dareemayo. Axmaarada ayaana ku dhawaaqaya inay ciidamada dalka Itoobiya ay iskaga soo baxaan gebi ahaanba gobolkaasi, Faanana loo soo baneeyo, wixii intaa ka dambaysana wada xaajood la galo. Arrintan oo noqonaysa hadday suurta gasho inay ciidamada Itoobiya ay kasoo hulalaan deegaanka Axmaarada, guuldaradii abid ugu cuslayd ee dowladda Abiy soo gaadha iyo kala tagii Itoobiya oo gebi ahaanba dhaboobaya. Maxaa yeele hadday qowmiyadaha Tigray iyo Axmaarada ay labadaba dalka Itoobiya ay ka madax banaanaadaan, Itoobiya la maamulaa ma jirayso, waa Oromo oo keliya iyo xogog yar yar ah. Dastuurka Itoobiya gebi ahaanba halkaas ayuu ku dhumayaa ama gebi ahaan buu ku luminayaa midnimadii dalka, kala tag weyn ayna qarka saaraysaa. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu cadaadis weyn la kulmayo oo lagu cadaadinayo inuu kursiga ka dego sidii Xayla Maryam iyo kuwii ka horreeyey bay uga carari jireen, Itoobiyana loo xasilin jiray. Hase yeeshee Oromada ayaa weli ku hanjabaysa inay la dagaalami doonaan xogoga Axmaarada, Abina kursiga ku adkaysanahaya. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa markale aan dib ugu noqdo. Gooniga, Axmaarada iyo dibadbaxyee bilowday oo lama garanayo dibadbaxyadan danta ay keenayaan. Ayagu waxay ku dhawaaqayaan ciidanka dowladda ayaa nalaynayo oo duqeymo, waa in xabadda iyo dagaalka ay joojiso dowladdu. Laakiin arrintan ma loo malaynayaa in Faano lagu soo dhaweynayo oo ay tahay barnaamij kale oo dagaalka qayb ka mid ah?
Horta jabhadda Fano muddo ayay dagaalamaysay, waxaana jirto in hadda shacabka ay bilaabeen banaanbaxyo, laakiin banaanbax haddaa aragtid waa tabardari ayaa timid, saas leeyahay. Sababto Oo dhanka maxaa yidhahda Amxaarada.
oo dhanka dowladda.
Sababto waxay tahay in Amxaaradu way dagaalami jirtay, mana banaanbixi jirin.
Laakiin ciidanka Faanadu dagaalam wax dabbaxaya waa dadkii meelaha nabadda ha joogay.
Dadka meelaha nabadda jooga waxay ka baqayaan dagaalka inuu qabsado. Midda kale, caalamka ayay tusinayaan in hadda xasuuq lagu hayo oo Amxaarada qorshooyin badan oo ay ka leedahay, oo waxay leedahay wayna xasuuqaysaa dowladda Etoobiya. Hadda kahor Tigrayga xasuuqeen, haddana annaga nagu socotaa, taasna way muujinayaan. Midda kale, in dagaalkan oo hadda meel maxaa wanaagsan ugu socda Amxaarada oo guulis darjoog gaaraysa waa loo jeedaa, laakiin booris qaris Amxaaradu inay wadan way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in Amxaaradu ay kululaatay oo duqeynta laga badiyey, kadibna ay leedahay banaan hala banaan baxo ee baasha nagala joojiyo. Qorshahaasna wuu dhici karaa, laakiin Abiy Axmed iyo Fano way ishayaan, meesha iskula dambeyn doonaan waa arki doonaa shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu amray ciidamada cid kaste oo ku hadasha erayo xanaf leh ama kicin bulshaha in tallaabo culus laga qaado, iyadoo magaalada Jigjiga ay ka bilowdeen howlgalla aada u culus. Habeen ka hor ayaed markii la weeraray Cornel Samire oo horey mucaarad u ahaa, markii dambena dowladda deegaanka Soomaalida la shaqeyn jiray, marna ahaan jiray madaxa xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida, ayaa gurigiisa weerar xooggan lagu qaaday, iyadoo Samire uu leeyahay waxa lai weeraraya waxaa waaye qorshayaal aan ka hadlay oo ah Canfarta iyo andhaho Oromada rabitaankooda deegaanka Soomaalida. Si kastoo ay haataba dowladda deegaanka Soomaalida aad moodaa mucaaradka inay ku hayso weeraro xooggan oo ka dhana inay hadalkooda ay kor usii qaadaan, maadaama ururka ONLF maalmihii ugu dambeeyey buu ku hadlayay eraya xanaftooda wata. Haddaan intaa kaga gudubna dowlad deegaanka ee Soomaalida, saaxiibkay Gooni ayaan dib mar kale ugu soo laabanaya. Ee Gooniyow, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya howlo culus ayaa ka socda. Madaxdii isbahaysiyada Masar, Eritrea ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya guulaha ay gaadhayna aan ogsoonnahay, oo dee uu inoo soo socdo qodobkeenii ahaa Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay oo si wada jir ah UNSOM ciidankii la dhahayay u bilow ay u sheegeen maalinta Jimcada inuu barnaamijkoodu kow looga diiwaangelinayo. 2 sano kadibna Soomaaliya gebi ahaanba ay ciidamadaasi ay ka huleeli doonaan. Inta hadda ka horeysana ay ciidamadaasi ay bixi doonaan December intaan la gaarina ciidamada kale ay baxay kaa waan soo laabanaynaa. Madaxdan lasoo dhaweynayo Muqdisho sida weyn looga dareemayo, Cabdifataax Casiisi iyo Siyaasi Afwerke Fawarqe, madaxweynaha dalka Eritrea, ma la dhihi karaa Soomaaliya guul weyn ayay gaadhay, isbahayskiina waa xoogeystay?
Waa sax shidow, waa imaan doonaan labada madaxweyne ee dalka Eritrea iyo dalka Masar, Cabdifataax Alsiisi iyo Siyaas Afwerki. Labadooda waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho, waxay la kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska saddexdosoodkan waxaa lagu heshiiyey in marna Muqdisho lagu shiro, marna Eritrea, marna Masar lagu shiro. Marka taas waxay noqonaysaa guul weyn oo sisbaysi wanaagsan ah. Soomaaliya inay maanta kusoo dhiiradaana Cabdifataax Alsiisi iyo Afwerkina waa arrin wanaagsan, waana arrin wadnaha sii joojinayso Abiy Axmed iyo dowladdiisa Etoobiya, waana isbaysigana ayaa lasii xoojinaya.
Mid kale, dowladda Turkiga iyadana heshiiskii amniga way sii kordhisay. Saddexdan dowladoodna heshiis amniga galeen. Xaaladdu marka cirka ayay sii gelaysaa. Imaaraadku ayaga xiriir la lahayna heshiis kalluumaysiyaa loo saxiixay oo badda ah. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay soo jiidanayso caalamka. Wadamo badan ayaa tartan ku jiro oo Soomaalida rabaan inay maalgashadaan. Imaaraadka hadda waxaa waaye maanta iyo isaga wasiirka waxay kala seexdeen in maxaa la yidhaha kalluumaysiga qaraadka badda laga wada faa'iisto, si sharciyana ay uga kalluumaystaan, canshuurna ay bixiyaan, dhaqaalihii markaasi kasoo baxaroodana percentage ahaan loo qabsado. Marka xaaladdu ma sahlano, waa isbedelaa jiro. Afwerki iyo Asiisina waxay dareensan yihiin in Etoobiya dhabarjabkeeda inay markaasi ka wada shaqeyn karaan saddexda dowladood. Markii lagu shiro magaalada Muqdisho oo saddexda madax isugu yimaadaan kadib, haddana muddo kadib waxaa lagu shiri doonaa dalka Masar, magaalada Qaahira ayaa laisku tegi doonaa. Kadibna halkaas bariska ayaa lasii wadi doonaa, kulamada joogta laga dhigi doonaa. Saddexda dowladoodna si joogta ah ay xagga amniga iyo iskaashiga iyo waxtarka ka wada shaqeyn doonaan. Ciidamada ay daabuloodooda bilaaban doona oo waxaa laga yaaba labada dowladoodba inay ciidamo keenaan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya la madax baneeyay inay cidda iyadu rabto keensato, cidda israabina iska joojiso. Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay gaartaa la dhihi karaa shiro.
Gooniow, Etoobiya way jabtay, guuldarro weyn ayaa soo hoyday Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa duulimaasiyadii iyo caalamka ee maaragtay miisaanka kulahayd gebi ahaanba wuu jabay. Midowga Afrika, Qaramada Midoobay waxay qalinka ku duugeen UNOSOM ciidanka la dhaho inay maalinta Jimcada taariikhdooda u bilaabato, waana ciidamo si kumeel gaara Soomaaliya isu joogi doona 2 sano ee soo socota oo maalinta Jimcaha laga bilaabo ay u bilaaban doonto. Ciidamadii horena way baxayaan. Etoobiya barnaamijkeeda codsigeediyaha gebi ahaanba inuu meesha ka baxay soo ma caddo.
Ha, Etoobiya waa ku sheegay Etoobiya warkeenii xalay iyo shalay ayaan ku daray Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka 2009-kii Etoobiya waa inay baxdaa, way iska baxday. Amarka madaxweynaha shaqeynaya Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya waa inay baxdaa, waa inay baxdaa. Diblomaasiga ugu dambeeya Muqdisho jooga waa la ceeriyey. Marka dowladda Etoobiya inay baxdo caalamka oo dhan ujeedo, waa amar dowlad ka soo baxay. Dowladda in la ixtiraamo oo ciddii ay rabtona keensato, ciddii rabtona iska ceerisana, oo waxyaabaha hadda aan kasoo gudubnay oo aan marka hore aan xor aan u ahayn oo cidna loo keenay naloo meelin jiray oo waxa raba nala samayn jiray oo Qaramada Midoobay anagana hoosgey jirtay, nala hoosgey jiray. Taasna hadda waa kasoo gudubnay. Qaramada Midoobay naftigeedana xafiiskeeda muddo 2 sano ah Soomaaliya eena way ka nasan doontaa. Waxaa kaloo jirto in dadka jaajuusinta ay ku sugnaa Muqdisho iyo meelo kale in dalka laga ceeriyey. Dowladda Soomaaliya hubay soo iibsatay, saanado military, diyaarado ayay soo iibsatay, isbedelo waaweyn oo degdega jiro. Taasna waa mid hadda caalamka uu la yaabay Soomaaliya sida ay hadda usii socoto. Haddii 30 sano lasoo dhaafay Soomaaliya aysan waxaa la yidhaha cunaqabateyn dulka oo saarnaa lahayn, oo dowlad rasmi ay haysan lahayd, wadamada nuclear-ka leh ay ka mid ahaan lahayd saacadan oo laga baqo sida Bakistan iyo wadamo kale. Marka Soomaaliya hadda waxaa u malaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, inkastoo dhaliilo badan oo leeyahay oo madaxweyne aan dhalin lahayn uusan jirin, haddana dadaalo badan inuu sameeyey. Etoobiya meel walba kasoo xiray, hubka cunaqabateynta uu ku guuleystay, in dinacafinta uu ku guuleystay, in bulshada Bariga Afrika uu ku biiray, in waxqabad badan oo muuqda uu la yimid. Hadda wixii ka dambeyn isbedeladu ay isdabajoog noqon doonaan. Doorasho qofkii codna in lagu guuleysto ayuu hadda ka shaqeynayaa. Haddii uu ku guuleystana waa haddii uu ku guuleysan waayana dee waqtigeeda ayaa la sugi doonaa. Marka dowladda Soomaaliya markaan wixii ka dambeeyo isbedelo muuqda ayaa la timaada shiro.
Waad mahadsan tahay Gooni. Waa tallaabo ku dayashada Soomaaliyana way tallaabsatay ayaa u muuqataa bilaanta sidoo hadda wax ku socdo. Dowladdii waxay soo saartay warmurtiyeed doorashooyinka iyo shirkii madasha. Rag badan baa markiiba soo tuuray waraaqa wefta uu Shariif Sheekh Axmed kamid yahay, Farmaajo kamid yahay, Xasan Cali Khayre kamid yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur kamid yahay. Arrintan ma hor istaagi kartaa waxay dowladdu ku dhawaaqday?
Wallahi horta arrintan waa mucaarad, arrin mucaarad waaye. Waxaana diidan yihiin horta in maamul goboleeda waqti loogu daro. Halka san maamul goboleed marka loogu daro oo ay Novemberta kale ay ka bilaabato doorashadooda, waxay aaminsan yihiin inay suuragal ahayn in markaasi maamul goboleeda waqti loogu daro. Haddii lacag maamul goboleed waqti loogu darana, dowladda federaalka Soomaaliya idan waqtigaa loogu dari doonaa. Hadhow markii la gaaro doorashada waqtigaas hal sano kale dheeraada dowladda inay ku darsata ayaa dhici karto. Madaxda mucaaradkuna waxaa waye xidiidaya muddo kororsiga. Waxay sheegeen in caalamka la wadaagayaan inay muddo kororsigaas aysan ogolayn oo marnaba aysan aaminaynin. Waxayna ay soo bandhigeen saddex madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee magaalada Muqdisho ku suganaa bayaan wadajir soo saaray. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay sheegeen inay suuragal ahayn, inaysan ayaguna aqbali doonin in muddo kororsi la samaysto. Midda kale, waxaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo isaga kasoo daba hadlay, wuxuu yidhahda suuragal ma ahayn in maamul goboleed waqti loogu daray dowladda muddo kororsi ay samaysato. Marka buuq iyo fooda ayaa bilaaban doonto. Inkastoo dowladdu mandatekeed hal sana bar ka dhiman yahay, haddana waxaa waye siyaasaddu Weji kale ayay yeelan kartaa, mucaaradkana wuu sii kordhi karaa. Dee wixii ay ku dambeysana waa arki doonaa iyo meesha wax ku dambeeyaa shido.
Gooniow, waraaqahan waxaa ku qoraa in dowladaha hoose ay bisha Juun, aan dhaho bisha lixaad ee sanadka soo socda doorashadu ka dhacayso, meesha dowlad goboleedyada dalkuna ay dhacayso Sebtembar oo bisha sagaalaad ah. Tii madaxweynaha waqtigiisa lama sheegin. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Waa sax, waxaa layidhi dowladda hoose ee doorashooyinkeeda waxay bilaaban doonaan Juun, bisha markaasi 2025-ka, bisha lixaad sida sheegtay. Midda bisha sagaalaadna madaxda maamul goboleeda ayaa bilaaban doonta. Marka arrimahaasi waa run, sida ay dowladda u sheegto waa sidaas, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay nimankan mucaaradku ma rabaan in waqti kororsi la aado, ma rabaan in qofkii cod la aado. Waxay rabaan keliya in teendhada lagu laabto, nin walbana xildhibaanada oo wato kastiisa uu dhiibo, cid markaasna sidaasaa lagu soo bixi karaa. Laakiin nin maanta haddii qof cod laga dhigo, nin kalsooni qabo maanta dhihi karo 100% anigaa soo baxay ma jiro. Marka sababta layskugu haysto waa midaas. Midda kale, haddii ay timaado dowladda Soomaaliya qofkii codan qaban haddii tiraahdo, waqtiga ayaa ku dheeraan karo, maadaama haddii mandate looba inkastoo hal sano bar wax badan lagu qaban karo, laakiin is-okolkii ayaa meesha ka maqan oo Axmedoobe iyo Deni ayaa diidan. Sida marka Xasan Maxamed wax ku hirgelin karo ma garan karno, inkastoo dee wadamo badan ay aaminsan yihiin in Soomaaliya qof cod ay u baahan tahay, aftida dadweynena ay muhiim tahay, wax badanna markaasi isbedeli doonaan oo dadku qof ayagu soo doorteen iyo xildhibaan ay soo doorteen in markii ugu horeysa Soomaaliya laga arko waa wax wanaagsan. Somaliland ayay ka dhacdaa doorasho qof cod ah, inkastoo ayagu dhankooda aysan jirin kooxihii ka dagaalami jira Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya keliya dagaalkooda uu ku ekaa oo marna gobolada waqooyi ay tegaynin. Marka waxaad dareemaysaa hadda isbedeladaasi in Soomaaliya gudaheeda inay isku maqan tahay oo Somaliland dhulkeeda oo ninkii raba xildhibaanka madaxweynaha gaari keligiis ka wadanayo, cid uu ka baqay aysan jirin, qaraxyo aysan jirin. Mar haddii lasoo dhaafana, maxaa la yidhahdaa, Puntland lasoo dhaafana, qaraxyadii, dhibaatada iyo cabsidii walwalka inuu jiro. Marka arrinta xataa Soomaaliya ka jirto siyaasad ayaa ku jirto oo kooxa Soomaaliya ka dagaalamo koonfurta keliya ka dagaalamaan, ma aadaan gobolada waqooyi. Marka qorshooyin badanaa jiro oo khiyaano ah, taasna in laga gudbo oo dowladda Soomaaliya go-aan ka soo gaarto oo markaas kooxahaas ay ka saarto dalka, kadibna doorashada qof codka loo jeesto oo wax wanaagsan shido.
Waad mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey wafdi Etoobiya usoo dirtay ayaa jiray oo markaasi laleeyahay waxay korjoogtay doonaan doorashada ka socota Somaliland, maadaama wadamo badan oo caalamka ay soo direen dad wafdi korjoogteeyo oo xaaladdan la socdo. Laakiin waxaa xasaasiyad ka qaaday mucaaradka markaasi Somaliland, waxaana sheegeen weliba xisbiga Wadani ayaa bayaan markaasi soo saaray, wuxuuna u gudbiyey bayaankiisa guddiga doorashooyinka, maxaa la yidhaha, Somaliland, wuxuuna ka codsaday in la joojiyo korjoogteynta dowladda Etoobiya. Weliba waxaa ku jira layidhi nin Soomaali ah oo Muuse Biixi ilma adeer yihiin, laakiin asagoo dowlad deegaanka dhulkaas degan oo markaa dowladda Etoobiya dadka ay soo wakiilata ka mid ah ayaa ku jira. Marka waxaa dadkaasi korjoogteen ma noqon karaan, dhexdhexaadna kama ahaan karaan. Dowladda Itoobiyana waatii sheegtay inay kalsooni ku qabto inuu Muuse Biixi soo baxayo, inkastoo Muuse Biixi la weydiiyey markuu BBC da waraysiga siiyey heshiiska, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo haddii la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskooda haddoo fashilmo maxaad samaynaysaa? Markii wuxuu yidhahday wax micna igu fadhisa maahan, Somaliland waxbana ma yeelayso haddii heshiiska fashilmona, intaasoo wadan heshiiska fashilmaa, anaguna dee ma dhimanayno, waxbana nama soo gaarayaan, waa iska caadi u haddoo fashilmo. Marka Muuse Biixi naftigiisa heshiiskaas kalsooni badan kuma qabo. Abiy Axmed waa kii meel marayay oo hadda meelba meel la aadayay. Marka xaaladdu ma sahlano, guddiga korjoogteynta ayayna diidan yihiin nimankan mucaaradka, waana arki doonaa sida bayaanka laga soo saaray iyo in la joojiyo in kale.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.